Muscab ibnu Cumayr, haddaan wax yar kuu sheego, wuxuu ahaa safiirkii u horreeyey ama ergeygii u horreeyey ee daaci ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ka diray, isagoo intee jira 18 sannadood. Wuxuu ka dhashay reerihii ugu maalqabaysnaa magaalada Maka, dadkii ugu maalqabaysnaa Maka xilligaas ayuu ka dhashay. Quruxda ninkaasi iyo labiska iyo xaragada intuu gaalka ahaa waa lala yaabi jiray. Markuu dibadda usoo baxo, dee 18 jir reer maalqabeena ka dhashay, maxaad u malaynaysaa noloshiisa? Markuu muslimay oo diintii qaatay, ilaa nin nimco ku dhex jiru ahaa iyo barwaaqo, ayaa reerkoodii gooyey. Markaasuu diintii uu qabsaday ku sabray, gaajadii iyo aradkii iyo dayicii iyo gogolxumadii iyo cuntoxumadiibuu ku sabray. Markaasuu gal dhacsaday gebigiisiiba, waa gal dhacsaday, jirkiisa qolfaha ka daadan jiray. Marka hore nin laga subkadu ahaa dushiisa laga dhaashan karo, gaajadii iyo cuntoxumadii iyo aradkii iyo gogolxumadii, laakiin wax ka weyn buu haystaa oo diin ah dee. Maxaa yeelay rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam, ina Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunka waa siiya qofuu jecel yahay, qof aanu jeclayn. Walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Laakiin diinta iyo iimaanka Ilaahay ma siiyo qof aanu jeclayn subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay diin siiye, muslim ka dhigay oo iimaan siiyey, ogow Ilaahay waa ku jecel yahay. Waayo haddaan Ilaahay ku jeclayn gaal buu kaa dhigi lahaa, aan Ilaah iyo rasuul ba aqoonin. Ilahay inuu ku jecel yahay muslim buu kaa dhigay, Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan oo diin leh buu kaa dhigay. Soo ma jeedid?